Haddaan ku dhacaa, maxaad kusoo kordhisay social media? Maxaad oran lahayd?
Marka hore ma ogaan kartid saameynta ay yeelanaysid. So Snapchatka dhowrka kuna qof iga daawanayay dhahay, "Walaal, maxaa marsataa?" Customer bay ii noqdeen.
Wallahi ismali waxbaa kusoo kordhisay, laakiin waxaa isleeyahay social media ani waxay igu soo kordhisay.
Maxaa horta kugu dhaliyay inaad soo saarto bal waxyaaba dumarka isku qurxiyaan?
Weligeena waxaan ahaa qof ku hami weyn inuu employee noqdo, isagoo isku shaqeeyo oo lagu shaqaysanin. Si kasta ama degree aan u qaato ama qaadanin, laakiin aniga wax on aan u leeyahay inaan lahaado.
Sababtoo taani waxyaabaha aagada waxaa waaye waxyaabaha quseeya dumarka. Haddii guri la sharxayo, dumaraa sharxdo. Haddii la labisanayo, dumaraa labisto. Haddii makeup la marsanayona, dumar unbaa marsada. Marka waxaa leeyahay aniga wax igu soo kordhiyeenbo, sababtoo tahay anoo keligeeya oo Najmo la idhahaya u imaaday.
Makeup by Naju iyo Faylan Faray waxay kamid yihiin gabdhaha dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee ka sameeyay social mediaha magaca iyo mansabka, ayagoo weliba iyagoo aad u da'yar kasoo bilaabay meel hoose. Qisooyinkooda iyo guulahooda ayaad barnaamijkan caawa ku ogaan doontaan. Waxaa ku jira dhiirigelin iyo sheekooyin aan filayo inay anfici doonaan jiilka cusub. Hadda Faylan waa mulkiilaha Faylan Beauty oo waxay soo saartaa waxyaabaha ay haweenku isku qurxiyaan, halka Najuna ay tahay makeup artist caana iyo weliba sidoo kale gabar ganacsata ah oo dukaamo ku leh xaafadda Islii, dukaamadaasi oo uu ka mid yahay dukaanka caanka ee Dream Home ee gabar walba oo rabta inay gurigeeda quruxsataa ay sii istaagto habeen iyo maalin. Halkana waa Hodman Show. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij xiiso badan. Waa tahay, waxaan ku hormarayaa Najuu by Makeup. Haddaad magacaas u taqaanaan in badan, bal caawa waxaad baranaysaa Najmo magaceedo saddexan. Soo dhawaada mar kale. Haye Najmo.
Magacayga waa Najmo Cali Wehliye, ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ahna ganacsato.
Maasha Allah, wow. Waa tahay, haye Faylan, dhankaaga.
Magacayga Faylan Beauty waa kambanigayga hadda magacan siiyey. Faylan waa naanaysteyda actually, aabbahay bay bixiyeen oo yar when I was 8. Laakiin magacayga caadiga Caisha ama Asha say sharciga ugu qoran tahay, Caisha Daahir Xasan Faylan Daahir Faray. Faqadaadna awowgey naanaystiisa wey Faqadaad Daahir Farayna aabahay weeye, Allah ya raxma raxiimiin. Halkaasa.
Faylan xagee ku dhalatay?
Faylan waxaan ku dhashay Helsinki, Finland, caasimadda Finland, Helsinki, dadka la dhaho Katalobisto aan ku dhashay.
Waa tahay, waxaan wada ognahay Naju waa mulkiilaha Home Dream iyo weliba sidoo kale gabar makeup artist oo caana iyo ganacsata sidoo kale la yaqaano. Najuyey, haddaan ku dhacaa, maxaad kusoo kordhisay social media? Maxaad oran lahayd saaxadan qofba dhinaca kaga dabaalanaya ee culayskeeda leh?
Wallahi ismali waxbaa kusoo kordhisay, laakiin waxaa isleeyahay social media ani waxay igu soo kordhisay.
Waa tahay.
Waxaa ka bartay gabdho badan oo aad iyo aad ii jecel, isoo dhaweeya social mediaha, mar walba ii duceeyo, gabdho aad u taageero businesskayga. Waxay ka qayb qaateen aan dhihi karaa inay riyooyinkayga ila rumeeyaan, sababtoo taani waxyaabaha aagada waxaa waaye waxyaabaha quseeya dumarka. Haddii guri la sharxayo, dumaraa sharxdo. Haddii la labisanayo, dumaraa labisto. Haddii makeup la marsanayona, dumar unbaa marsada. Marka waxaa leeyahay aniga wax igu soo kordhiyeenbo, sababtoo tahay anoo keligeeya oo Najmo la idhahaya u imaaday oo magacina isaga qortay, in qofka maantaana yani aan noqdana ayagaa sabab u ahay. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaa gabdhahaas.
Waa tahay, xagee kasoo bilowda halgankaaga nolosha?
Halgankayga nolosha waxaa kasoo bilaabay wadanka Malaysia. Aad waxaa u jeclaa inaan wax qabsado. Waxaan isku dayay inaan barto wax aniga horumar ii keeni kara. Markaasna waxaa ka dhex arkay in makeupka uu yahay. Makeupka waa raadiyey inaan lacag ku barto, laakiin waqtigaas way ii suurtageli weysay. Anaa isbaray.
Makeupka adaa isbaray?
Anaa isbaray.
Adoon galaas aadin?
Anoo galaas aadin baa isbaray.
Aad iyo aad ay u xiiso badan tahay. Haye.
Alxamdulilah, waa kalaa dee maantana meeshaanaa taaganahay. Magacaygii halkaas aa kasoo bilaabay, Makeup by Naju ahaa, maanta waa kana meeshaan u i keenay.
Maasha Allah, waa kugu soo laabanaya. Faylan, anigu baraha bulshada waxaan ka aqaanaa Faylan Beauty. Maxaa horta kugu dhaliyay inaad soo saarto bal waxyaaba dumarka isku qurxiyaan?
It's a time anigu London u guuray, aadna u daayaraa shaqa aan ku haystay Finland oo kasoo tegay shaqo kale London iyo noloshii. So weligeena waxaan ahaa qof ku hami weyn inuu employee noqdo, isagoo isku shaqeeyo oo lagu shaqaysanin. Si kasta ama degree aan u qaato ama qaadanin, laakiin aniga wax on aan u leeyahay inaan lahaado. So dadka badana waxay weydiin jireen, "Abaa, skinkaaga maxaa marisaa?" Maadaama aniga qofka reality arka markastaba skinkeyga uu isa wala leeyahay. So alxamdulilah, waa ii hirgashay. Markaas waxaan bilaabay inaan soo saaro Faylan Beauty. Laba kale inaan ku bilaabay, kabacdi five items ay ugu wareegtay, hadda four baa bay u wareegtay, haddana 49 items one Items oo BBS Mall dukaanka hadda ka furaaya aan u joogo Nairobi alaankan ii noqotay.
49 items.
Alxamdulilah, waxaan bilaabay Failan Beauty 2020gii bishii lixaad. Isma dheheynin yani waxaan way ku hirgelaysa, isma dheheynin, laakiin markaan arkay inay noloshayda ay wax ka bedeshay, no matter what waxaan taagana, whatever happen waan gelinayaa un ilaa meeshaan rabaan ka gaaro, because marka hore ma ogaan kartid saameynta ay yeelanaysid. So Snapchatka dhowrka kuna qof iga daawanayay dhahay, "Walaal, maxaa marsataa?" Customer bay ii noqdeen. Until now customer ay ii yihiin. Gabdho waxaan haystaa aad ii dhiirigeliya, i tusiya, because markay gabar isoo wacdo oo ku dhahdo, "Walaalo, wejigayga finkaana ka bixisay," isma dhihi karta, mogta waa sameyn kartaa, because waxaan Ilaahay wuxuu kuu qoray waaye, mogtahay, because waxaan kambani baan ii sameynaya. Ilaahay wuxuu qorayna waaye, mogtahay, chancekaas inay goolkaas ku gasho. Ay dhahdo, "Walaal, waxaana u baahan, waxaan kale u baahanahay," asa dakhtar camal igula xiriirto wejigeeda, skinkeeda, especially wejiga waa baasaboorkaaga dhan, waa wejiga, waa quruxdaadii. De way i dhiirigelisaa, dan waxay gelisaa inaan wax sii qabsado more. Taas waay baan ugu dhiiraday inaan Kenya usoo guuro, 49 items oo cusubna soo saarto, kana baahi diro gabar kastoo Soomaaliyeed, insha Allah, wax skinkooda sidaas ku qurxin lahayd. So anu waxaan qaabilsanahay qurxinta jirka, wixii skin ku saabsan, rag iyo dumarba diyaar.
Waa tahay, cajiib, cajiib, cajiib. Maxay ka caawisaa gabadhu inay noqoto, ama sidee bay gabadhu ku noqon kartaa gabar wax qabsanaysa, iyadoo shaqadeeda u istaagaysa, aan dhiirigelin u baahnayn, aan qof ku tiirsanayn?
Horta muhiimadda qof kastoo bini-aadan dhiirigelin buu u baahan yahay. Annagaba Nashu xataa way ogtahay nolosha say tahay, annagaba marmar baa daciif noqonaynaa. We not this strong. Nolosha naga arkaysaan in public markaan wax soo dhigayna, inteena qurxoon baan soo dhigaynaa, rafkeena qof kasoo qarsanaya, because maalmaalin waxaa jirta aan faraxsanayn, laakiin nolosha sideedaba qof everyday faraxsan maa jira? Qof everyday iskugu dhantahay maa jirta? Waa maya. Laakiin waa juhdiga ilaa gelin kartid. Waa ilaa horta kow waa ilaa Ilaah subxaana watacaala ku xiran tahay. Labo, qof kastan waxaan dhihi lahaa dhiirigelinta ugu horeysa waxaa ka heshaa waalidkaaga. Waalidkaaga haddii dad aad adag yihiin, because Soomaalida qaarkood, some people ma haystaan waalid furfuran, open mind ah, ama wax bartay ama ilmahooda waaninaya. Qasab waa ilaa heshaa qof aa ku nafisi kartid. Human being baan tahay, marmar baa isku buuqaysaa, la tashanaysid oo de qofkaasna qof naxariis leh uu yahay oo ku naxariisanayo.
La tashanaysid, haa.
Inkastoo hadda waayihii dambe gabdhihii isma aaminaan, isma jeclaadaan, iskuma dhowadno, waxyaalo badan oo social media qasan baa jirta. Baan waxaan dhihi karaa social media waxaan ahay dad qof dadkii mar hore kusoo biiray. Alxamdulilah, weligeena wax faar ama xumaan ama cay ama qof aan isku qabsanay igama keenin, because waan ka cararaa problem. Laakiin waxaan haystaa dad badan aan ka bartay social media, weligood weligood mayba arkin, haddana saas kula sheekeysana u malaysa inaan isla joognayba ama isla ceeshnay, iyagana i dhiirigeliya. Laakiin qofka saaxiibkiis koowaad waxaa noqon kara hooyadiis, waalidkiis.
Waalidkiisa.
Gabadha aan dee wiilal dhasheen walaalaheed, anu aad baan u wiilal jeclahay. Walaalkayga waan dhihi karaa horumarka ugu weyn nolosheedaan gaaray buu ka mid yahay, Cabdilcasiis Daar Xasan. Adduunkan isagana ugu jeclahay, waa labadeeda indhood. Aan isaga haddaan haysana inuu dhiirigeliyo way igu adkaaneed, iyo hooyaday macaan Qaali Jaamac waan kana salaamaya.
Waa usoo laabanayna. Najuu, arrinta aadka u xiisaha badan waxaa weeye adoon class aad inaad makeupka intaa baratay, haddana magaca runtii weyn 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 ka samaysay. Arrintaas noo lafa guran yar, bal haddaad nooga sheekayso.
Wallaahi ani waxaan ahay dadka aadki aadka u necab in dad wax weydiistaan. Makeupka inaan barto oo wax qabsadana waxa igu kalifay inaan ani iskaafiyo. Sidaa isku kaafin karana waxay noqotay inaan gacanteyda wax isku baro. Alxamdulilah, dadaal dheer ka bacdi Ilaahay wuu ii suurtagelinaa gacanteyda wax isku baro. In aan social media soo galo oo magac ka sameeyana, haddaan makeup aqaan lahayn uma malaynaya inaan social media kusoo dhiiran lahaa. Sababtoo tahay waxa dadkii aan la wadaagi lahaa baa markaas aqaanay oo ani aan isu soo baray oo juhdi kusoo bixiyay oo waqtigaas weliba aan kusoo shaqaystay oo lacag aan xoogayga yacni ku maalay aan cunay. Alxamdulilah, horta ani hooyaday aabahay maanta ma dhahay dad oo waxaa waaye waxba haysanin ma dhahay, alxamdulilah. Laakiin anaa naftayda u orday, waxaan rabay inaan qof iskaafin karo oo isku filan inaan noqdo oo wax qabsaday, oon waalid wax weydiisan oo walaal wax weydiisanin, oon yacni qof asiga Isku tiirsan inaan noqdo oo mar walba lafdhabar isku ah.
Wax qabsaday.
Alxamdulilah, Ilahina wuu ii suurtageliyey, waana ku dadaalay. Waxaana aaminsanahay qof walba yacni wuxuu isku dayo inuu sameyn karo. Isku dayga waa shay muhiim ah. Muhiimadan waxaa waa qofka bini'aadanka horta waa inuu wax isku dayo, waana inuu waxay horta maskaxdiisa ay ka imaato, inuu waxaan sameyn karo waa inuu aaminaa, inuu waxaan qaban karo waa inuu aaminaa. Qofkana waa inuu isku filnaansho gaaraa. Isku filnaanshada qofka karaamay siisaa, karaamo yacni aad iyo aad.
Markaad makeup baratay, online ka baratay, ma nooga sheekee, meel baa furtay, waa soo dadaashay, mase online baa adna ku shaqayn jirta?
Wallaahi markaa horta makeupkii bartay, online ahaanaan ku shaqayn jiray. Wadankaas markaas aa joogay wuxuu ahaa dalka Malaysia. Markaa bartay Malaysia waagaas maysan joogin gabar makeup artist oo Soomaali ah oo loo tago oo makeupka loo mariyo. Dad badan oo social media maanta caan ka ahaa makeup usoo mariyey. Dad badan oo caana isla shaqeynay oo kamid yahay wiilkan arrimaheena la dhahaayo, fanaanada la dhahaayo Nadar baan makeup usoo mariyey, heesta Iska Eeg Bajaajada.
Nadar Cilmi. Nadar Cilmi.
Yes, anigaa makeupka waqtigaas mariyey, laakiin isma dhehaynin waa noqon kartaa qofkaas noocaas ah. Laakiin alxamdulilah waxaa taaganaha dadaalkayga ku gaaray, waana kusoo shaqeeyey.
Haddana waxaa tahay mulkiilaha Dream Home.
Haddana waxaana mulkiilaha Dream Home Decor
Qofkii arkay unbaa sheegi kara quruxdeeda, maasha Allah.
iyo Makeup by Naju Closing, dukaankayga dharka oo cabaayadaha iyo waxaasaa ku gado. Laakiin waxaan isleeyahay magacan quruxda badan iyo shaqadan iyo dadkan bulshadan maanta waxaa ku keentay barashadii makeupkaaga.
Lacag ma laga sameeyaa markii makeupka la mariyo?
Aad lacag aad baa laga sameeyaa. Waqtigii dambe aniga yani wixii aan kusoo caanbaxay ama yani meesha shaqadeeda kasoo bilaabatay, anaa dib intaa uga baxay business kale iyo hami. Ma ogtahay qofka markuu waddo maraayo oo waddo horumar kusii socdo, marba mar ka dambeysa waxbaa ka hor imaanaya. Marka waxaa fursad weyn ka arkay markaa magaca sameeyey oo makeupkiina aan ku shaqeeyey inaan businesskii aan ka sameeyo fursad. Marka waxaa isku keeni waayey inaan makeupkiina mariyo, inaan bish shaqadiina aan ka shaqeeyo. Saas darteedaa keentay inaan dhanka businesska u gudbo. Laakiin makeupka hadday noqoto lacag in laga sameeyo, yes, ani makeupka dad waa soo baray, waana ku soo shaqeeyey, lacagna waa laga sameyn karaa.
Waxaa jirta mid aan la inkiri karin, laakiin Soomaalida xoogaa ma jecla inay meelahay soo maraan ay ka sheekeeyaan. Marka anigu ku raaxaysan lahaa haddii wax laga weydiin lahaa. Qofku markuu cusub yahay, shaqo uu ku cusub yahay, weli wax gacanta laga qabanayo, dadku xoogaa waxay makeup markii isba asaga uu rabo inuu qofku waana soo saaro xirfadiisa, wuxuu u baahan yahay inuu dad asaga ka magac sarreeyo, wuxuu marayo, soo koro, meel fiican imaado, maaragtay corporationku wuxuu qurxiyaa ama qof inuu soo saara shaqadan wuu qurxiyaa. Sidee kaga aamineen saaxiibadaadii markaas inaan close ka ahayn ee caanka ah markaas, maadaama arka soo baxaysay, inaad makeup u samayso?
Horta waqtigaas dadkaas caan maba ahayn. Anigana waxaa ahaa dadka social media siba Snapchatka aad u isticmaala ahaa. Snapchatka wax walba daily usoo post gareyn jiray, xataa anigoo yani makeup aqoonin. Dadkaasna saasaa isku baranay, makeupkaygaaba la igu bartay ani yani waqtigaas. Wallaahi dadkana way kolleyta shaqadeydii arkeen,
Marka dadku waa ku trust gareeyeen, waa isla falgasheen durbaha.
way aamineen, haa.
Waa tahay. Faylan, maxaa kamid ah caqabadaha gabdhuhu ay la kulmaan markay usoo baxaan ganacsiga iyo banaanka?
Walahi ani in Kenya ma sheegi karin.
All of the world.
Ha, wadankaygaan markaan ku bilaabayay London horta anu degnaa, online aan ku bilaabay. Wax caqabad aan dhihi karo maanta problem baa kala kulmay may jirin. Way jirta dee marka online ahaan ku salgaraynaysid, ilaa haddaba way ku dhacdaa.
Gabadh oo dhan markaad gabadh oo dhan kasoo qabato, markaad si guud markaad u fiiriso, waayo arag baa tahay, dadka ku dhex jirtaa.
Markaan fiiriyo halkan in Africa, caqabado badan way leedahay, but haddana wallahi wax markaan ka maqnaa oo imaanin Kenya oo aan arkin iyo markaan imaaday ma sidaas dhahay mise siday noqotay. Gabdhaha Kenya markaan arkay de way u dadaaleen ee wax qabsadeen, la dhaho oo maqaayad hebel gabar baa owner gareysa, halkan dukaankan gabar baa owner gareysa, gurigaan, like waa waxa ku farxay bay noqotay, yacni magaca gabar, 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 gabar. Iyo haddana gabdhaha haddana hadday ahaan lahayn naaga waaweyn oo dee soo shaqeyso, aad dhihi karta waa habraha, but gabdho yaryar oo weli waqtigooda ku jira, prime timekooda ku jira, oo ka faa'iidaystay oo horumar gaaray baan arkay. Taa waxay ii dhiirigelisay inaan ku dhiiranaado wadankan, inaan degnaado, aan soo guuro. So caqabad maybe iyagii lay kala kulmeen, laakiin ma haaye. Laakiin waxaan dhihi karaa caqabado way jiraan lagala kulmo, especially gabdhaha halkan jooga, laakiin Najuu baan jeclaan lahaa.
Najo, dhankaaga haya haddaad taas sii taakiidiso.
Wallahi caqabado badanaa lagala kulmi karaa businesska. Qofka markuu businesska soo galaayo wuxuu u baahan yahay in la taageero, hadday noqon lahayd dhan dhaqaale, Hadday noqon lahayd horta wax markaa bilaabaysid, horta cabsi waa kugu jirtaa qasab. Qof aanan cabsi galaynin ma lahan, ama waxaan lagaa gadan waayaa ama isaan tahay wixii haba lagaa gadan waayaa kuu bilaabayo, horta lacagta ku siinayo, ku aaminayo. Yacni aad bay u adag tahay in gabdhaha la aamino oo lacag inta la siiyo la dhaho bax soo shaqeey, wax sameey ama isaan kuu noqotay. Yacni gabdhihii niyad jab waxaa laga yaabaa inay kala kulmaan dadkii u dhawaayey.
Reerkooda u dhawaa.
U dhawaayey, sababto taa gabadhii ayadoo already isdhehayso ama waxaan lagaa gadan waayaa, marka qofkii u dhawaayana uu dhahaa ma iska dhaafti, waxaa maba lagaa in lagaa gadan waaya laga yaabaahe, maxay keenay inuu qofkii sii niyad jabo bay keenaysaa. Caqabadaas gabdhaha badan kala kulmaan businesska sida aan isdhahayo. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka horta Nabi Maxamed sal alay wasalam businesska u duceeyey. Khasaaro iyo maaragtay faa'iidaba qofkuu kala kulmi karaa.